Musqushii markaan galay, albaabka xidh markaan isiri buu iga soo dabagalay, bay tiri, albaabkii xidhin. Gudaha markuu soo galayna isagaa albaabkii xidhay, wuu i xoogay, bay tiri gabadhani. Markii dambena wuxuu igu yidhi oo uu igu handaday, haddaad sheegtid arrintan waxaan odhanayaa anugu gabadhan ma qasbin, ayada ayaa raalli iga ahayd, iskuul dhexdiis maa wax lagu kufsan karaa? Dee wuu ka wen yahay, wuu ka hadal badan yahay, wuu ka caqli badan yahay. Wuu handaday cunugtii yarta ahayd. Cunugtii markuu handaday ayaa waxay leedahay gabadhii, waxaa igu dhacday cabsi iyo shoog ayaa igu dhacay. Mar kasta wuxuu igu handadaabay tiri, uu i arko, haddaad sheegtay carar sheeg, ma sheegtay, qof maad u sheegtay, haddaad sheegto aniga wax yar waa la ixidi, gabadhan ma qasbin baan dhihi, marka la ixidho waa la isoo dayn, laakiin adiga, aabbaha, hooyada, reerkiina, faamilkiina dhan waad ceeboobeysaan. Markaad ceebowdaanna sharaf waxaan lahayn baad noqonaysaan, waa lagu dili, kow in lagaa siiyaa laga yaabaaba. Arrinkiisay sidii u ahayd, waxay tiri macalimiintii iskuulka ii dhigi jiray macalimad kamida ayaa waxay dareentay inuu wax weyn iga qaldan yahay. Macalimadii baa waxay tiri mar walba ila hadli jirtay, i weydiin jirtay, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, wax dhib ah maa jira, maxaa ku haysta? Waxay tiri macalimadii say iigu soo dhadhawaanaysay ee iila saaxiibaysay ee maalinba hadal ii weydiinaysay, macalimad naxariis badan oo aada u wanaagsan bay ahayde, baan waxay tiri aakhirkii u sheegay oon idhi ninkaas oo dugsiga sare dadkaas sii dhammaynaya ah oo hebel waan garanayaabay tiri, ninka deris baa nahay, iskuulkan waan isla dhiganaa, xaafadaha iyaguna wayba isu dhow yihiin. Waxay tiri deris baa nahay, ayaa macalimadeydii saas igu sameeyey, wuxuuna igu yiri tiraba 3 jeer buu waxaas igu sameeyey, anna waxaan igu yiri haddaad sheegtid waan ku dilayaa oo adigana waa lagu dilayaa oo reerkiina way ceeboobayaan oo aniga inta la xidhaa la iska sii keydaynaya, adi unbaa ceeboobayay, us buu igu yidhi oo wuu i aamusiiyey. Waxay tiri macalimadii way naxday, way khalqashay, si degdeg ahay waxay tiri ay u wacday hooyaday. Hooyadii baa timid, arrinkiibay u sheegtay. Hooyadeyna waxay tiri way isku khalqashay gabadheeda, bilahaan oo dhanba way murugsanayd, waxbaa ka qaldanaa, cunto ma cunto. Markaan idhaahdo hooyo xagee ku xanuunaysa, waxay dhahdaa meelna ima xanuunayso, laakiin hooyadeeda way ka cabsanaysay, macalimadda xataa way ka cabsanaysay, dadkaa kale naxariis badan say ugu soo dhawaanaysay, maalinba hadal u weydiinaysay bay ka sheegsiisay arrinkii. Waxay tiri isla markiiba waxaa la igeeyey isbitaal. Isbitaalkii markii la igeeyey ee la ibaadhay, waa 3 bilood muddo laga joogo ayuu gabadha ninka uu handadayay uuna uu hanjabayay uu xumeynayay yaa waxay tiri waxaa la igu arkay uur. Isla markiiba ninkii waxaa lasoo wargeliyey maamulkii iskuulka, waa la qabtay ardaygii, waa la xiray. Adi markii la xidhay qofka, markii la xidho isla markiiba hor maxkamad lagama geynay. Markii la xidho waa inuu qofka cabaar xidhnaado, kadib waa in arrintiisa loo gudbiyo maxkamadda. Intaan arrinkii maxkamadda loo gudbinin ayaa waxay leedahay ninka aabihii iyo aabahay baa isla hadlay. Ninka aabihii wuxuu yidhi marka gabadhii wiilku waan isku daraynaa si wiilkuna uu xukunka uga badbaado oo aan loo xukumin maxkamadda marka la geeyo, gabadhana ayna u ceeboobin oo gabadh ilmo wecela haysata ayna u noqonin oo idinkana ilmo wecela aydan mas-uuliyadiisa u qaadin oo yacni aydan idinkuna u ceeboobin oo sharaftiina idinku badbaado, ana wiilkayga xukunka iyo maxkamadda uu iiga badbaado, waan isku danaysanaynaa, maslaxaan samaynaynaa, gabadhii wiilka waan isku daraynaa maslaxa ahaan. Waxay tidhi anigii waxba la iima sheegin, sidiibaa go-aan lagu gaadhay. Ninkiibaa xabsiga laga soo daayey. Aabaheed wuxuu tegay stationkiibuu tegay, wuxuu waan la laabtay dacwadeydii, ciddan waan heshiinay, arrinkayga waan dhamaysanay, sidaas faraha lagaga qaada. Gabadhii waxay leedahay gurigaygii baa waxaa yimid dad ninkii ka socda, ninkii qaraabadiisii, dad fara badan, xaflad baaba gurigii lagu qabtay. Waxay tiri anigii yaab, dadkan dadkii dembiga galay sooma aha, dadkii maxkamadda loo waday sooma aha, maxaa jiraan? Hooyaday ku idhi. Hooyaday waxay tiri us hadlin, adi nin baa lagu guuriyey, aroosad baa tahayba, laga bilaabo saacadaa la taagan yahay waa lagu aroosaya, aroosad baa tahay, ninkanaa lagu guurinaya. Waxay tiri degdeg faraantigelis baaba la sameeyeyba, khuduubkii baaba dhacayba. Waxay tiri anigii aabbihi hooye maad waalan tihiin, maxaa idinku dhacay, maxaa idinka qaldan? Aniga ninkan wuu idilay, wuu idili jiray, waan ka cabsanayaa, lama noolaan karo ninkan, nin ha iiga dhigina, kan waa bahal, nin ma aha, wuu idili, kow inuu iga siiyaa laga yaaba, kow hadduu doono hakaa siiyaa layiri. Ilaahay baaba ka yeersiiyeyba ninkan aabihii gabadha waan guursanaynaa marba hadday dhaheen, ma diidi kartid, hadalna kama keeni kartid, us saasaa lagu duduub inta lagugu qaadaa ninka laguu geenaya, ninka reerkooda aad la noolaanaysaa, aamus, maba hadli kartide. Waxay tiri anoo qaylinayo hooyadii, hooyo hooyo, ninkan aan la ii guurin lo, oo waxay tiri calaacaliyo walaalka iga weyn ii maqlay, kiibaaba idilay bay tiri oo i garaacay oo yiri us, adimaaba sii hadlaysidba, inaad hadashidba ma aha, kow haddaan lagaa siinin mindi saas laguu marin baabad ayaan joogtahay, aamus. Waxay tiri 2 isbuuc kadib haddana ninkii baa la ii hooyey. Markuu faraantigelisku dhaco sida caadiga iyo arooska waqti baa u dhexeeya oo dadku si ay isu bartaan gabadha iyo wiilku. Marka dadkan ileen dad madaxa la isu gelinaya weyaan. Waxay tiri 2 isbuuc kadib Haddana waxaaba layidhi aroos baa tihiin, guri iyo waxba iyo waxba la iima habaynin. Isaga gurigoodii, wiilka dhalinyarada gurigoodii qol ka mid ah, waxay tiri naloo goglay, alaabna loo dhigay, sidii baa la iigu soo hooyey. Waxay tiri hooyadii iyo aabahayba waxay igula soo dardaarmeen markaan guriga kasoo baxayay inaadan gurigaa lagugeeya dib uga soo bixin, oo ninkaas hadduu ku dilo iyo hadduu ku dhibo iyo wax walba hadduu kugu sameey, kamana soo dacwoon kartid, kamana soo laaban kartid, gurigaaga iyo ninkaaga la joog.